Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa 1000-kii macalin ee ugu horreeyey siisay ruqsadda macalinimo ee ay ku howlgeli doonaan. Macalimiintan ayaa ka mid ah macalimiinta kala duwan ee dugsiyada dalka Somaliland wax ka dhiga. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay ugu horeeyaan wasiirka iyo agaasimaha guud. Ugu horeyn waxaa halkaasi dareenkooda ka dhiibtay oo hadallo kala duwan ka yidhi qaar ka mid a macalimiin iyo maamulayaal dugsi.
Kaasi waa inoo muhiim. Qofka dhakhtarka ahi mihnadiisa marka liisan lagu siiyo, adduunka meel kastuu ku shaqo tegi karaa. Tanna innaguna waxay noqonaysaa mid aynu ku shaqo tagno oo sharaf iyo karaamo iyo maxay ta ixtiraam inoo samaysa. In aynu sidaa laynoogu sheegay u qaadanno oo ay noqoto mid aynu ku meel marno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Annagu haddaannu macallimiin nahay, maxay ahayd, lacag ma doonno, maxay ahayd, wax kale ma doonno, laakiin intii aanu wax u dhignay iyo intii kale ayaa mid walibana ixtiraama meeshaan.
Macalinka waxa weeyaan waa jaanis u haysto, waxa weeyaan ruqsaddaas waa jaanis u haysto.
Iminka dalkeenna waxaan ogahay dhakhtarnimada oo keliya leh. Marka mihnadda macalinimadu waxay noqonaysaa shaqadii labaad ama mihnaddii labaad ee liisan yeelata. Marka
Aad baan ku hambalyaynayaa, guuliyo gobonimo idiin rajaynayaa.
Macallin ee ruqsaddii macallinnimada soo codsaday ee shuruudihii lagu yidhi raaca soo buuxiyey ee loo aqoonsaday inay macallimiin yihiin. Macallimiintaa ruqsadda soo codsaday waxay isugu jiraan macallimiinta xanaanada carruurta wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada hoose wax ka dhiga iyo macallimiin jaamacadaha dalka wax ka dhiga.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo kana warbixiyey fursadan la siiyey macalimiinta.
Meesha ka baxaya dadkan wax dhiga iyo kuwa loo dhigaa waxba isma dhaamaan, taasina meesha way ka baxaysaa oo waxa weeye macallinkaynu laysanka siinay waa macallin sharciyan wasaaraddu soo dhadhamisay.
Wasaaradduna ujeeddada ugu weyn ee u samaysay waxa weeye in la kala garto yaa macallin ah, yaan macallin ahayn. Liisankan marka wuxuu awood kuu siinayaa inaad markaa xirfadda macallinimada ku shaqayso. Macallin kasta oo aan liisankaa lahayni micnaheedu ma noqon karo markaa qof arday ama muwaadiniin reer Somaliland wax baraya ma noqon karo. Waxaan ku adkaynayaa macallimiinta inta qaadato, waan hambalyaynayaa. Inta aan qaadanin inay si dhaqsaa u qaataan baan ku dhiirigelinayaa.
Dowladdu marar badan sidaynu idhaahna aynu wada ognay saddex waxay higsanaysaa saddex himilo sidii lagu heshiiyey 5tii sano ee ka soo bilaabmay 2017-kii 2021-kana ku dhammaanaya. Shantaa markaa waxaa lagu heshiiyey fidinta waxbarashada ama educational accessibility in la improve gareeyo, kor loo qaado tayada iyo kobcinta tayada waxbarashada, enhancing educational quality, iyo strengthening educational governance ama xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga dowlad wanaagga waxbarashada. Marka intii taamarteennaa waynu dadaalaynaa. Waa in yaroo tusaale waan ka soo qaatay tii tayada ee tayeynta waxbarashada. Number one waxa ka ah ruqsadan aynu maanta bixinayno, liisanka waxbarashada, oo halka u horeysa, maadaama aynu nidhi macallinku waa tiirdhexaadka, udubdhexaadka waxbarashada, tayeyntiisuna waa inay noqoto tiirdhexaadka tayeynta waxbarashada. Marka maanta aynu ku dhawaaqnay taariikhda Somaliland markii ugu horreeyay aynu samayno liisan macallin la sameeyo. Waxaa kale aynu u aqoonsanaynaa maanta maalinta macallinka Somaliland inay maanta noqoto.
Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.